Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhex muquunanaynaa barnaamijyaalkii tixanaha ahaa aan uga hadlaynay taariikhyahanadii muslimiinta iyo waxay ka qoreen Soomaalida. Maantay barnaamijkan idin wado wuxuu ku saabsan yahay geedkan qaadka la yidhaahdo waxay ka qoreen taariikhyahanadii muslimiinta ee hore, gaar ahaan labadii taariikhyahan aan halkan barnaamijkoodii kugu soo gudbiyey Soomaalida ay uga hadlayeen, waa Ibnu Fadlillaahi Alcumari iyo Taqiyudiin Almaqrizi. Bal maxay geedkaasi ka yidhaahdeen labadaas taariikhyahan? Mowduuca maanta ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay geedka qaadka la yidhaahdo, taariikhyahanadii waxay ka qoreen. Haddaba uga hadli mayno xalaasha iyo xaaraam. Geedkan ma xalaala isticmaalkiisa iyo cunitaankiisu, ma xaaraama? Culummadu maxay ka yidhaahdeen? Xukunka sharciga uga hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa waa taariikhiyan geedkani wixii taariikhdu ay ka qoreen ama taariikhyahanadu ka qoreen oo taariikhdu ay ka tiri. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Ibnu Fadlillaahi Alcumari oo aan idiin soo gudbiyey taariikhdii iyo waxyaalihii uu Soomaalida ka qoray qayb ka mid ah. Maanta qaybtan wuxuu ga hadlayaa geedka qaadka. Isla kitaabkii aan idiin soo gudbiyey ahaa Masaalik al Absaar fi Mamaalik al Amsaar ayuu uga hadlayaa, isla juskii afaraad ayuu uga hadlayaa. Haddaba marka uu ka sheekaynayo geedaha ka baxa, haddii geedahaas yihiin kuwa la cuno iyo kuwa kale, ayuu geedka qaadka ku soo qaatay. Bal tilmaantan uu ka bixinayo bal ila arka. Ereyga jiimka wuu xarakaynaya, wuxuu leeyahay waxaa ay ugu dhawaaqaan uu leeyahay waxa u dhexeeya jiim iyo shiin. Ugu dhawaaqi maayo ereyga caanka ah maanta afka carabiga marka laga hadlayo qaadka loo isticmaalay alqaat la yiraahdo. Wuxuu ugu dhawaaqayaa sida Soomaalidu ama u qorayaa si Soomaalidu ugu dhawaaqdo oo jiim ah, aljaad ama jaad ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka wa minha shajaratun ismuha jaad. Waxaa ka mid ah geedaha meelahaas ka baxa geed la yiraahdo jaad. Waxaan rabaa ereygiisa carabiga ahaa inaan aqriyo oo markaasi aan turjumo. Wa minha shajaratun ismuha jaad. Waxaa ka mid ah geed la yiraahdo jaad. Laa thamara lahu, miro ma leh. Wa huwa yaziidu fi dakaa, caqligu ziyaadiyaa ayuu leeyahay. Wa yudakiru nnaasi, wixii la hilmaamana wuu xusuusiyaa. Wa yufarix, wuu farxad geliyaa qofka. Wa yuqallilu alakla wannawma waljimaac, wuxuu yareeyaa cuntada oo qofku isticmaala ama cuna cunto badan u baahan maayo, hurdadana waa yareeyaa. Jimaaca qofku baahi inuu u baahdo jimaac ama galmo u baahdana wuu yareeyaa uu leeyahay. Wa kulluhum ya'kuluunahu wa yarghabuunahu fii aklihi, dadka oo dhanoo meeshaas degan cunitaankiisa ayay jecel yihiin uu leeyahay. Wa khusuusan talabatu alcilmi minhum, waxa aad u isticmaala oo u cuna dadka xerta ah oo diinta barta. Waman yuriidu alishtigaala, iyo qofkii raba inuu shaqeeyana waa cunaa uu leeyahay. Aw man yu'thiru dawaama asahri, qofkii raba inuu soo jeedo lisafarin yusaafiruhu, inuu safraya darteed u soo jeeda, aw lixirfatin yacmaluha, ama inuu shaqo qabto u soo jeeda rabana wuu cunaa uu leeyahay. Wa cinaayatuhum shabiihatun bicinaayati ahli lhindi bitambuul, dadaalka ay ku bixiyaan isticmaalka aad u isticmaalaan wuxuu u egyuhu leeyahay dadka hindida ah baalka tambuulka la yiraahdo ay isticmaalaan ayay ayaguna u isticmaalaan leeyahay. Baalka tambuulka la yiraahdo waa geed yar oo cagaaran oo sida Soomaalidu tubaakada ay daanka u gashato kale ay hindidu u gashtaan oo meel mar kasta ay isticmaalaan. Sida hindidu baalkaas u isticmaalaan oo kale ayay Soomaaliduna wuxuu leeyahay oo kale u isticmaalaan. Tilmaamahaas ayuu ka baxshay Ibnu Fadlillahi Alcumari. Bal aan u nimaano marka intaanan falanqayn wuxuu ka yidhi Taqiyudiin Almaqrizi. Almaqrizi isla kitaabkii ahaa Alilmaam biakhbaari man biardi alxabashata min muluuk alislaam ayuu asna geedkan uga hadlayaa. Tilmaantiisa oo carabi ah oo turjuman waatanaa kusoo dhawaada. Wuxuu leeyahay walahum manaabitun, waxay leeyihiin geedo laa tucrafu bimisra washaam, aanan lagu aqoonin Masar iyo Shaamba. Minhaa shajaratun, waxaa ka mid a geed yuqaalu lahaa jaad, geed la yidhaahdo jaad. Isaguna fiiraysa Soomaalida ugu dhawaaqdo ugu dhawaaqaya uu u qoraya. Laa thamara lahaa yu'kal, laa thamara lahaa mira malow leeyahay, yu'kalu waraquhaa, caleenteedaa la cunaa. Wahiya taziidu fi dakaa, caqliga ayay siyaadisaa. Wa tudakiru almansiyaat, wixii la hilmaamana way xusuusisaa. Wa tufarix, qofkana way farxad gelisaa. Wa tuqallilu shahwata alakli waljimaac, cuntada iyo jimaacana way yaraysaa uu leeyahay oo qofku inuu baahdo. Wa tuqallilu annawma, hurdadana way yaraysaa. Waliahli tilka albilaadi fii akli haadihi shajarati ragbatun kabiira, dadkaas wuxuu dhahay geedkan cunitaankiisu aad iyo aad ay u isticmaalaan uu leeyahay.
Laa siyamaa ahlulcilmi, kumaba sii jiraan leeyahay dadka ahlucilmiga ah. Haddaba haddaan hadalladoodii falanqayno, waxay ka sinan yihiin tilmaanta geedka ka bixiyeen: inuu caqliga ziyaadiyo, inuu farxad geliyo, inuu hurdada yareeyo, inuu cuntada yareeyo, cuntada baahideeda, inuu jimaaca baahidiisa yareeyo, waa ka sinan yihiin. Waxay kaloo ka sinan yihiin oo muhiim ah ay ku tilmaameen dadka isticmaalaahi inay yihiin dadka bulshada ugu akhyaarsanaa, dadka xirfadda barta, dadka raba inay shaqeeyaan, qofka raba inuu safro, qofka raba inuu waxyaalahaas oo dhan u soo jeedo ayaa isticmaala. Waxay labadooda isku waafaqsan yihiin oo uu tilmaamay Ibnu Fadlillahi Alcumar, wuxuu leeyahay khusuusan dalabatulcilmi, dadka diinta barta ayaa aad u isticmaalu leeyahay. Ibnu Taqiyudiin Maqriizina muxuu yidhi? Walaa siyama ahlulcilmi, waxaa iyaguna aad u isticmaala culammada, waa dadkii bulshada ugu akhyaarsanaa. Dadka maanta isticmaala waa naqaanaa qaadka aad iyo aad u cuna. Haddaba marka Soomaalida waa meeshii ay ka yidhahdeen erayadan ay ku tusinayaan, meeshii Soomaalida qayb kamid ka yidhahdeen qaadku waa alqaatu quutul awliyaa. Dabcan culammadu waa dadka awliyada dadka ugu horeeya. Haddaba marka qaadka sida maanta loo isticmaalo si ka duwan in loo isticmaali jiray ayay taariikhyahannadan muujinayaan. Waxaa jirta marka qaadkii ama jaadkii dhulka Soomaalida lagu beeray wuu ka gudbay, wuxuu u gudbay dhulal kale. Ibnu Fadlillahi Alcumari wuxuu sheegayaa in qaadka maanta Yemen ka baxa laga qaaday Soomaaliya ama dhulka Soomaalida oo dhulkaasi lagu beeray. Wuxuu leeyahay malik la yidhaahdo, boqor la yidhaahdo Almu'ayad Daawuud ayuu isagoo Yemen ka talinaya ayaa waxaa taguu leeyahay qof deegaanka ka mid ah, Ardul Xabash ayuu ku tilmaamaya dhulkan. Markuu tegey wuxuu ka mid noqday dadka asxaabta gaarka ah ee Almalik Mu'ayad. Markaasuu wuxuu uga sheekeeyey geedkan tilmaamihiisa. Geedkii wuxuu dalbay, boqorkii wuxuu dalbay Yemen in geedkii lasoo qaado oo lagu beero. Geedkii marka la beeray uu soo baxay ayaa maligii wuxuu weydiiyey dadkii markaasi geedka u sababta ahaa in la keeno tilmaamaha uu geedkan leeyahay. Waxaa loo sheegay marka geedkan inuu yareeyo cuntada, baahida cuntada, baahida jimaaca, baahida hurdada. Markaas wuxuu yidhi, wallaahi iga tahay inaan cunaynin, sababtuna waxay tahay saddexdaas ayaa lacag iyo wax kasta ku baxshaa u dhah. Adduunyada dhanba saddexdaas qofkii hela, qofkii waaya waxay ka dhigantahay adduunyada inuusan haysan. Adduunyada dhan waxaaba loo shaqeeyaa ule saddexdaasaa loo shaqeeyaa. Marka sidaa daraaddeed anugu ma cunayo. Balse geedkii inuu Yemen ka baxo ma uusan joojin, sidaas ayaa Yemen loogu beeray. Waxaa hadalka qoraayaashan qiraya isaguna in Soomaalidu dadkeeda akhyaarta ah qaadka isticmaali jireen, ina Yemenna qaadka ka baxay Soomaaliya laga qaaday. Ninkii reer galbeedka ahaa ama Ingiriiska ahaa la oran jiray Richard Burton marka uu yimid qarnigii 19aad dhulka Soomaalida, gaar ahaan uu maray magaalooyinka Zaylac iyo Berbera iyo Harar, wuxuu ka sheekeynayaa dadka isticmaalaya in qaadku dadka aad iyo aad u cuni jireen, gaar ahaan culamadii iyo dadkii khiyaarta ahaa madaxda ah ula kulmay aad u isticmaali jireen ayuu sheegaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in laga qaaday qaadka Soomaalida oo Yemen lagu beeray, oo Yemen maanta qaadka ka baxa in laga qaaday dhulka Soomaalida oo xaggaas lagu beeray ayuu asaguna sheegaya oo uu ku waafaqaya qoraayaashan muslimiinta ah. Haddaba waa mahadsantihiin barnaamijkanagina maanta intaanu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.